Salaamullah. Horta ayaantaa TikTok qabyaaladu noqday, mogta qabyaaladu noqday, qabyaalad eber waa lagu kala tegay. Maxaa ku qoran? Watch, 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 watch. 13 qof maa ku qoran? Ah, iska daldalmina wax yaran waan kasii cararaya. Taliya ah, taliya, taliya landheera maqli jir. Taliya mihi, taliya mihi. Tinta idinka biibta ma dhihi karin. War waa idin salaamyaa dhammaantiin inta ku jirto. Mala maqlaa horta? Salaamu calaykum. Mala maqlaa? Muhiimadda intaas waay. You hear me? You hear me? Wacalaykum assalaam. Hay, horta may maqashiin? Haa, ma dhahdiin? Yes, saasaa laydinka raba. Haa, hadii naga taaydi in iska daldalmaan diiday. Bes, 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 joojiya, joojiya, joojiya. War waa idin salaamay horta marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anigu waan ilbaxay. Facebook, TikTok live si loo galaan bartay, filter si loo saartaan bartay. Cadan ahay xataa, soo ujeedid, filterkii aan bartay, buskud ilbaxay. Wixii hore laga teg, wixii dhow idin soo qabana, wixii inta soo gale. Waxaa rabaa marka Daarood mise ka tago. Ruuxaan kasoo horjeedaaba ayaga bani. Waxa aan kasoo horjeedo maanta usoo galaaba ahba Daaroodkan, Hawiyaan iyo qabiilkan ay nagu wadaan. Waxaa lagu leeyahay TikTok waxaa iskale Daarood, TikTok waxaa iskale Hawiye. War TikTok gaala iskale, gaal. Waxaan rabaa inaan laba iyo hal ka dhaho, adinkana wixii fikradihiina. Dee horta meel baalkan wuxuu ku macaya waa laisla hadlaa, mugta qof walba intuu soo qabsanaa wixii fikradiisa waa la hagar baxaa, wax walbaa la sheegaya. Horta TikTok qabiil waxaa u bedelay waa Shiina Culay, Captain Ayub, Daahir Cali, Daahir Cali wiil masoo gardaa soo gala, Cabdiqaadir Boos, Bilaal Bulshaawi. Habeen hore asagana dhiiqada lugaha loo geliyey. Okay, Bilaal wiil yar waay, waa la gaaday kulley, u laaban baa mar labaad saan rajaynaye. Qabiil nimankaas waxa ay u keeneen TikTok qabiil ma taqaanin horta? Halis weydiiye sababta ay u keeneen qabiil ma taqaanin horta? Nimankaas Facebook waa u camirnaa, YouTube ay ku jireen, qabyaalad iyo qorne meesha ku wadeen, siyaasad ayay ka shaqeynayeen, siyaasadna waa qabiil. Meeshay kusoo shiideen, dhegeystayaa, meeshii ay kusoo shiideen waxay arkeen dhalinyaro yaryar oo shidatay TikTok iska baashaasha. Ani odayaasha ku jira, dadka waaweyn ku jira, mugta dhalinyaro yaryar oo kii u weynba 24 jir, 25 jir ah, guruub oo isu imaanayo, TikTok ku baashaalayo, ilaa iyo Somaliland, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa Beledweyne, ilaa iyo meel walbo, ayadoo loo aaba yeelin la israacayo, la baxayo, diyaarada la raacayo. Okay, ma been baan sheegay? Waa may. Waa idin soo qabana walaa hal daqiiqa bis, hal daqiiqa warama, raalli ahaada, hal daqiiqa raalli ahaada. Wallahi waa idin soo qabanaa kulli. Maanta waxaa waaye waa la kala baxay dadkan. War yaa Ilaahay yaqaan, war qabiil ma jira idin dhooy, adigu qabiilkee taageerta xal? Okay, dhalinyarada TikTok waxaan ku ogeyn inay iska baashaalaan, muuqaalo isla soo duubaan, ilaa ay badda ay tagaan, wiilal iyo gabdho kelbiya yaryar oo shot ah oo qosol badan, funny ay soo duubaan, diyaarado la raaco, gobolkii la aado, meel gobolada la aado, meel walba lasoo baashaalo. Ma qabiil ayay isku raaci jireen? Waa may. Baashaal ay u bixi jireen, soo ma? Maxaa keenay marka nimankan in ay imaadaan oo daaqad walba ood furtid TikTok qabiil muxuu u saarayaan? Nimankan Facebook ay ka shaqaysan jireen, Cabdiqaadir Booska iyo Shiine Culay, dadkan shaqadooda siyaasadda gashid, qabiilna waa gashay. Okay, way isla socdaan meeshaas. Qof walba qabiilkiisu ka doodi jiray, qof wax la siiyo, qof aan wax la siinin. Dhalinyaradii markay ka dhaceen ay arkeen qabiil iyo qurunba oo walaalo ay yihiin, ay soo wada aadeen TikTok, meeshay ka daba imaadeen. Marka sidee dhalinyarada looga saari karaa? Waxaa looga saari karaa in dhiiqa lugaha loo geliyo oo qabiil loo geliyo, qabiil lugaha loo geliyo. See lagu bilaabi karaa? War madaxweynaha midka isku sheegaya soo qabo oo dadka dhan ay daawadaan, ay madaxweyne waa la leeyahay, ileen madax meel ka sareyso la salaax malay mugta. Halkii madaxweynaha lasoo qabto waa laga caqli badiyey, dabakh life waa laga xanaaji, madaxa laga xiir. Markaasuu yiri yaa qabiilkayga ahoo, yaa Hawiye ahoo, yaa Daarood ahoo, ka dhacday.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtaa idin sheegayaa, inta qabiilka wado oo hadda qabiil aan u tartamayna ku hayaan, wallaahi aan ku dhaha, wallaahi qof qabiilkiisa jecel ama qof qabiilkiisa dartiisa u cararooy ma jirto. Mid walba wuxuu u cararayaa, waxay og yihiin qabiila lagu tartama haddii la habartii waa yeesha ah kista ceerta usoo dhacda xataa inay u sarfaysay u dirayso, akaunkay ku shubanaya. Kulli saaxiib waay dadka tartamayo, qaylinayo, qabiiladu kala cararaya, kulli saaxiib waay, luuqay ku wada sheekaystaan, ma fahanti? Asxaab waay, yaa laydin gaadi kistay qaadanayaan. Waa bilaahi tawfiiq. Maxaad ka faa'iiday marka? Lacag yaroo qabiil aa ku bixisay, aakhirana adduun waa kaa baxday, aakhirana wax aan dembi ahayn ood ku helaysa ma jirto. Koronto ma kaa bixiyaa qabiilka suka? Waa may. Maanta intuu kuu imaado qabiilkaaga maku dhahaa canug baa kaa xanuunsan, gabari ama wiilow, haa, inta fadhiiso, qabiilkaaga kuu daaweynaa, isbitaal kuu geynaya, lacag dhiibaya, ma lagu dhahaa? May. Hal bil ay kaa wareertay oo lacaga isdabamareen ama waxyaabo badan deen lagugu yeeshay ama warqado badan, warqadaha soo wargaan waraaqo ku yaala yiri waddankan, warqado badan soo dhacay aad bixinaysa, biilal badan soo dhaceen, wacalaykum salaam, qabiil ma ku dhahay bishan anagaa kaa dhiibay? Waa may. Qof wax u tar nin ma kugu daray gabadha iskaabula aad tahay meeshaan afka liirinayay lacagaad qabiilku dhiiboosaay, intay ku qabtaan nin ma kugu dareen oo ku dheheen waa kugu biilayna? May. Wiiliyow sidoo kale adiga rafaadaye, qabiilkaaga naag ma kugu daray? Waa may. Marka sidee looga hortegi karaa? Su-aashaasaa isweydiinayna, sidee looga hortegi karaa dadkan TikTok qabiil? Haddii hadda caawa ay tartamayaan, habeen dambe habeenka ay tartamaanba lacag badan loo siiyo, accountka u buuxsamo, ma joogsanaa kula tahay? Waa may. Kulaal meeshii mac ku bartay macluul ugu dhintaa layidhi. Habeen Ilaahay keeno waa soo galaya. Hadda hawiyii Daarood ay marusaa, dadkii kala dhana la aada, jireec iyo jileec, meel walbaa lugta lasoo marsiinaya kulli, ilaa qof walba u arkaa mogtahay ya maxaa lacag badan lagu helaa qabiil, qabiilkaaga aaday. Hal daqiiq walaba idin soo wada qabanaa kulligii, su-aalaa naga dhiibanaysa, fikradiina ka dhiibanaysa. Waxaa looga hortegi karaa, aniga ahaan fikradeyda, adigana waa idin weydiinaya, waxaa looga hortegi karaa habeenkay live soo galaan ay qabiilka hadlayaan wax gifta inaanba loo gadin. Kii soo istaago aniga Soomaali weynaan ahay, Soomaaliya ka socdaa, shanta Soomaali, ama Hargeysa ku noolaada, ama Muqdisho ku noolaada, ama Jigjiga ku noolaado, meeshuu Baydhaba ku noolaado, Beledweyne ku noolaado, Soomaaliya u tartamaa qofkii dhaho, war aniga xataa wallahi wixii igu jiro waa u tuuraya, magaca Soomaalinima lagu dhiibo. Marka su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, sidee nimankan waaweyn oo 40 jirada, dee aniga gruubkayga waay, laakiin aniga waxaan uga duwanahay awalba siyaasadii qabiilka kuma jiro, haddana igama dhaadhicin karaan buskud oo qabiilkaa u tartan oo gifti dhiib, laakiin waxa la gaadaya waa gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar waaye. Sidee looga hortegi karaa nimankaas inaysan sii wadin? Waa nasiib darro 30 sano kadib in maanta qabiil ummadda ugu horreysa waxaan nahay 30 sano Etoobiya camal oo waqti dagaalku waa iska jarnay dhah, 30kii sano dagaalka hadda dib u laabanay, qabiilkii aan ku laabanay. 91-ka waa la kala haadaya, abaartii, rafaadkii, qofba qaxooti meel aadaya. Hore idin soo qabanaya, aniga fikradeydu waxay tahay gifti qof qabiil sheegtayaa loo gaday. Hadday saan kusii socoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhalinyarada inay falow ka yuya qabiilkaymiya may falowka laba kan qabiilkaymiya falowka laba islaanto wax isla duubta in la waayaan ka cabsanaya. Nin walba qofkiisa u raadsano. Ugu yaraan 1000 asxaabaan leeyahay, laba miya saddex igu reer eh maba jiraanba wax aan reer iyo wax ku ah saaxiiblaha. Reer Hargeysa u badan, reer Muqdisho u badan, reer Jigjigaa, wax dhan friends leh. Waa idin soo qabanaya insha Allahu. Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, sidee looga hortegi karaa nimankan qabiilka TikTok ku qabsaday? Dee xaqan u leenahay dee qabiil la soo galeen TikTok iyo xumaan, inaan unakana wanaag aan la soo galno, dhaan war waa idab darantiina jooga, qarankaasaa naga badan. War hadda kadib waaba soo tartama aniga, waxba igama gelin, waxba igama gelin. Waa soo fadhiisanaa live game maano, qof walba ku jiro game aan la soo gala. Waxaan leeyahay aniga Soomaali weyney yaa gift ii gadaya, Soomaali weyn ahaan ma igu gadaa bis, intaas imaanaya. Soomaali weyney giftaan ii gadaan leeyahay, Soomaali weyney diyaarad aws, diyaaradii 80-meeyadii la waday oo Soomaali Airline igu soo tuuraan leeyahay bis, wax kale ma roobo, Soomaali weynaan ahay. Wallahi bila cil waa ilmo yar yar waay dee, 16 toban jiraa leeyahay qabiil yaa hee life aan isqabanaya telephone, halow awaa kaa, halow, haa, Daarood maa tahay? Maya, Hawiya ku dami.
Iga de kool halow hawi maanta may daa ku dami koolkaan iska tuuraya. Dad waaweyn is dhahay mas'uuliyiin waaye, maanta bulshadii magac ku dhex leeyihin oon aqaanaa saas sameey. Wax ka baxsada waxaan ka arkay Ayuub Kaarle iyo Ayuub Kaarle oo afxun yahay, waa run, laakiin Ayuub Kaarle iyo Liil Baliil iyo Nacim Joker, yes, naga joojiyta iyo maamo Nacim Brinkay dhaan waa idin soo qabanaya. Susabkaan galaya, raalli ahaadaya. Kan ku bilaab horta, kan ku dheganaa si u taala istuuro. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته بسكدو.
Haa, uga soo dhawow, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal qaali.
Walaalkey, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay TikTokgii oo waa shay oo qabiil laga dhigay.
Haye, waan ku dhegeysanay, hoos baan kuu fadhiyey.
Niyo wax la isweydiinayo waxay tahay arrintan sidee looga hortegi karaa dadkaas qabiilka meesha u bedelay? Maxaa ka dhihi lahayd bis?
Arrinkaa waxaa looga hortegi karaa labadii qabiil nagu soo hor fadhiisato iyadoon waxba loo gadin, laakiinse Carab iyo gaala haday la fadhiyaan ay la ciyaarayaan inaan u gadno keliya.
Warka taasaa ku dhan. Haa, Soomaali weynay markaas naqana iyo Carab mogta.
Haa, laakiinse labadii Soomaali oo af hadal ku wada hadlayo oyna fahmayna Carabiga iska dhaaf iyo caddaanka, laakiinse Soomaalida waxba inay loo gaday ninkii qabiil nala soo hor fadhiisto.
War sax waaye, wallahi bilahi waa hadal aad u wanaagsan. Waayo hadda tartankan ay soo wadaan oo ay leeyihiin waa loo kala tartama, waa lagu kala baxa, haddii lacag fiican loogu gado loo diro, wallaahi oo bilahi habeen walbay soo fadhiisanayaan ninkaas.
Waa rag 20 jiro, caafimaad qabo, shaqaysan karo, dad masaakiimo oo lacagta u baahan baa jiro.
Si fiican.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa Soomaali Maxamed isku dhiig baaynu nahay. Raggan waaweyn ee caafimaadka qaba waxba yaan loo gadin, masaakiimada ha lagu sadaqaysto, abaaraha laynayaan.
Xaqiiqa waa, xaqiiqa waa, taas beentaa maaha. Qof waxaa ka sii liita ayaga qofkii inta soo fadhiisto lacag iyo $1 Allah ka dhiga xataa u sarfo qabiil ahaan ku diro, wallahi kaas igala xulanay.
Qofkaas waa majnuun kale, iyagaa waxba ma dhaamo.
Ha, haye haye, walaalkii waa soo dhaweynayna, dad badanaa ku jira soo qabanayna, inaan ku fogaado mar raba maanta.
Haye walaal qaali, waan idin salaamaya dhammaantiin. Anna maanta dhan baan sugay inaan halkan ka hadlo. Habeen qurux badan baa idin leeyahay, waa sii seexan rabaa.
Haye haye, anaga subaxay noo tahay, waa aday habeenaan kaa duusaaday.
Haye walaal.
Haye haye, intaa soo qabanayno dadka soo qabanahayo ani si kaloo loo soo qabto walaalayaal oo raalli ahaadaya mahaan lee soo qabta aniga soo koro umbaan dhub soo siina. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Haa, waan ku salaamayaa Macaan Buskud iyo dhammaan daawadayaashaada.
Soo dhawow walaashay, kulli annagana waa kaa qaadnay, waanu ku salaamaynaa.
Waan dhowayaa boob. Horta barnaamijkan aad soo saartay ood live-ka la soo gashay aadankaaga mahadnaqayaa. Barnaamijkan waa barnaamij loo baahan yahay. Barnaamijkan annaga xitaa dhalinyaro ahaan waan soo geli doonaa, waanan ka hadli doonaa. Raggan aan Facebook ooga soo cararnay waxay TikTok ka soo raadiyeen, waxay rabaan dhalinyarada inay kala geeyaan, ma garat?
Si fiican.
Raggan waa rag maxay ahayd qabyaalad iyo quran iyo siyaasad ku wada Facebooka. Hadda Facebookayga maxaa kacma marmaraa laga yaabaa inaan galo, sidoo kale markay doorashooyinka Kenya oo kale ay jirto ayaan galaa TikTok Facebookayga. Iyagaan ooga soo cararnay iyaga oo badan. Waxaan kaloo xitaa aan TikTok ku arkay mid xitaa ay u bixiyeen dadka heblow heblow qarax quutaan, magaciisa hadda ma aqaani, ay u bixiyeen. Aa Facebook maalin hore soo furtay, TikTok aan ku dhex arkay raggan heblow Calasoob iyo heblow Ayuubkan iyo dadkan ilaa iyo heblow booskaagan iyo Facebookana ay dhex aalaleesi jireen oo qabyaalada iyo siyaasiyiinta inay kala gegeeyaan. War dalka in la dhiso oo la isku keeno ma ah may ka shaqayn jireen. Waxay ka shaqayn jireen inay kala geeyaan dadweynaha macal dadka Soomaaliyeed macal dalka, inay hataa qurbo joogta ay baraan micnaha siyaasad aan ay faraha ay u geliyaan. Hase ahaatee waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada TikTok iyo kuwa gifta bixiyo.
Haa, si fiican.
Waxaan ugu baaqayaa haddaad raggan aad qabiil ku taageertaan ood qabiil wax ku siisaan, ogooda Lacagtaas aad bixiseen mise giftiga in aakharana lagu cadaabayo. Qabiil maanta haddaad dhimatid, qofku raacayo hooyada iyo aabbaha xitaa qabriga kulama galaayo, qofkaad dhashad qabriga kulama galaayo. Waxaa kula galayaa sadaqadaada. Giftiga aad bixisa haddaad sadaqaysatid oo qof maskiin ah, for example hadda CK wuxuu usoo fariistay islaam baan macnaha aan caawinaynaa oo cunug ka xanuunsan, saasoo kale qof hadduu usoo fariisto ku bixi sadaqada, hataa hadday jirin xitaa adi sadaqa ahaana kugu baxdo.
Haa, taasaa Haddii wax kaa baxaya.
Ma garat? Laakiin heblow, qabiil heblow baan ani u tartamaya iyo qabiil heblow waxay faraha u geliyeen dhiiqadaas habeen hore soo fariistay ninkii isku magacaabay madaxweynaha TikTok. Madaxweynaha TikToka naf ahaantiisa Waxaa fiicneed arrinka inuu dib si fiican ooga fikiro oo uu dhaho aniga qabiilkuma tartamaayo, waxaan ku tartamaya dhalinyarada iyo inaan dad reer macnaha dadka u baahan caawitaan inaan caawino.
Way ka caqli badiyeen.
Ma garad?
Si fiican, si fiican. Marka sidee looga hortegi karaa leedahay? Dad badanaa saf ku jira, sidee looga ya halo?
Marka Marka walaalow, anaga waxaan ugu baaqayaa nimanka qurba joogta weeye waxa maxay ahayd giftiga bixiyo. Nimanka qurba joogta ah, lacagtiina ha ku bixinina qabiil ee ku bixiya sadaqo iyo qof bukaan ah iyo qof maxay ahayd u baahan. Facebook intay furteen beejyaal ha ku caawinine. Waxaan leeyahay raggaasay meel cidlaha lasoo istaajiyo markay tartamaan. Waad mahadsan tahay adiga dhammaan daawadayaasha.
Haye, haye walaashii, haye, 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 haye walaashii.
Haye walaal.
Waa ku mahadsantahay. Dad kala soo qabanaa. Haye, fikirkaaga saliimka ah. Waxaan la yaabaa 2021-ka qabiil loo tartamayo weligay maaragtay. Soo qaban looya geeskan wax soo galeen soo qaban inaan ayaa si kale ma aqaane inaan laba laba usoo qabto waay. Ku kala jirmano laba laba loo soo qabto waay. Halo.
Haa walaalkay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Soo dhawaada, soo dhawaada, ku soo dhawaada barnaamijka.
Waa ku dhownahanay walaalkey.
Waxaa dhihi lahaa nimanka ku bixinaya qabiil iyo qurun lacagta waxaa ha ku bixiya, ha sadaqaystaan dadka abaaraha oo laayeen, ha waxa ku sadaqaystaan.
Si fiican, si fiican, way wanaagsan tahay.
Horta
Sidee looga hortagi karaa markaa isleedihin waa qabiilkan iyo waxaan lagu tartamay?
Ani waxaa isleeyahay sidii looga hortagi karo, horta been kuushaa, ani Muqdishaa joogaa kuma tahay waxaa bartaa. Horta been kuushaa, wallah aniga horta hadda fiiri dad waxaa arkay anigu horta been kuushaa, anigu Muqdishaa joogaa, wax waa bartaa, laakiin hadda si horta fiiri yaamaha Muqdisho way soo adaagtay sida hore maahan qabiil. Aniga fasalkaa joognaa, iskuulkaa joognaa, magaalkaa joognaa, wallahi ma arkaysa adi qof oo Muqdisho la joogo. Adi aniga jareer jilaac ummadda dhan way noo siman tahay dhalinyar haddii aan Muqdisho joogno. Hadda laakiin maalmahan labada maalin u dambeysa waxaa soo baxday Daarood ma tahay falow ee aan falow kan ma tahay. Wallahi dhibaato badanaan lugahay sababta hadda isjeclaanayn dhalinyaraanaana hadda anaga hadda wadanka usoo kicina wadankeena qabiil ka suugna anagaan laga maanta nimanka waaweyna aabaheen lafcaayeen markay dhihi lahaayeen waa saxsantii dhalinyaraa tihiin isku duubnaada. Maanta anaga waxaa nagu filan 100 qof dadaa dhameyna maanta Soomaaliya wax ka dhigi kara moogta inay siyaasad noo ololeeyaan ee xataa wadankeena anaga waxaa aaminsanaha baddan iyo kheyraadka dib faa'iidaysan kartaa dad waa ku shaqaysan karnaa, ma fahanti, oo Yurub joogo lacag waa siisan karnaa, kabacdina cilmi waa ka qaadan karnaa, iskuulaa fura karnaa, dad shisheeye nolol keeni karaa waa ka baran karnaa. Laakiin maanta inaan dhahan maan anaga qabiila ah wax ku filan, ani waxaa leeyahay iska daaya maya leefkooda hadiiba la fiirsanay goorma horta imaana qabiil.
Waa la fiirsanaya dad qabiil jecel giftada loo gadin haa.
Haa bis haa ma jecelido qabiilka, laakiin fiiri lowlaa maanta haa sug sug haye sug lowlaa maanta qofka hadduu qabiil wax loo gado hal mar suga baa anigaa ka bixi rabaa waqtii salaadan oo la gaarano ee maxaa la dhihi jiray.
Gabar kalaa ku jirta.
Haye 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 sug adi fiiri ani waxaa dhihi lahaa makushaa lowlaa hadduu maanta Daarood guuleysto mise yaana waa ogeed waa la ololeeyey inta qababa inta habiyaale sawirkan soo saaro kanka dhacday. Fiiri ani waxaa ogaa TikTok lis jecel hadda waxaa waa arag dad oo ani oo War qaraabadeeda waxaa ku arkay xitaa markan aan falow inay dhahaan qababac la isgeliyo, sawir qaldan la saarto, inta la ordo, Hawiye Hawiye. Ani shalay dareenka shalay wallahi dareenku ma jiro. Shalay way u simnay Shiine Cule iyo Bilaal Bulshaawi, dadku way u simnaayeen.
Si fiican.
Laakiin maanta uma simna. Haa, anaga dhan wayna wada simnaa, laakiin
Dhiiqay wadaha lugaha la wada galeen.
Haa, dhiiqalo. Laakiin aniga hadda waa kasii bixira. Waxaan leeyahay waa idin baryeena, anaga dhalinyaraa nahnay, wadankeena waa jecelnaa. Maanta soo u yaalo waa aragtan anaga wadankeena maanta dee aa qabiil u bilaawno anaga si qaldan anaga hana bahdilin, sababta dhalinyarada wadanka usoo kacaysaa. Waa idin baryeena, waa idin baryeena, naga dhaafa qabiil marabno.
Haye walaashii, waa ku mahadsantahay. Gabar kalaa ku jirta, waa ku mahadsantahay fikirkaaga saliimka.
Haa, sax waay, sax waay.
Haye.
Maasha Allah, waa mahadsantaa baa, maasha Allah.
Haye, kusoo dhawo. Adigana gabadha kale.
Walaalkay waxaa ku dhihi lahaa Waa ku dhawa walaal waxaa ku dhihi
Haye abo, fursadda ay siisan waa ku mahadsan tahay. Macsalaama.
Haye walaashii, haye, waqtigaa qaaligaana siisa, waa mahadsantahay.
Haye.
Haye.
Waxaan ku dhihi lahaa, Maxamed, mii maqlaysaa?
Haa, si fiican walaashii.
Waxaan ku dhihi lahaa dadka masaakiinta oo abaaraha iyo waxa haayo maxaa la dhahaa, waxa ku sadaqaystaano. Qabiil wax fiican ma ahan, qabyaaladu waa qurun. Hawiye Daaraadna waa dad walaale ah. Hadda waxaas waa laga gudbay. Maxaa la dhahaa, horumar iyo waxaa rajeynaa iyo guulo fiican Muqdisho saasaan ka rajeehaynaa. Dadka masaakiintaana hala caawiyo, saasaa dhihi lahaa.
Haye walaashii, aad iyo aad ugu mahadsantahay fikirkaaga saliimka ah.
Yaa walaalkay.
Haye, waa fikrad fiican, aad u mahadsan tahay. Waqtiga qaaligana waa aad ugu mahadsan tahay. Dad badanaa saf ku jira.
Haye walaalkay, haye, insha Allah, waa mahadsan.
Haye. Walaashii, haye. Soo qabanaa suuya. Lama lama inoo soo qabtay, hal hal lee kale laakiin. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhawow أختي في الله.
Maxamed, see tahay?
Waa fiican. Xaytaa meesha gabdhale maa ku jiro, waa yaabanahay be wiil ma soo qaban.
Ani hadda ciriiriyaaba kusoo galabay, waa soo dhacay.
Ah, soo dhow, soo dhow walaalay, waxaa taagan meesha.
Meesha waa la buuxaa, wiilal way ku jiraan laakiin waa la buuxaa.
Anaa soo qoray togada wiilaa lagugu xijinaa. Haye.
Haa, maasha Allah. Horta arrin fiicana meeshaa soo dhigtay. Haddaan Soomaali nahayna inaan ul iyo jirkeeda nahay, cid moog ma lahan. Waa aragtay markii gaalada ama Carabta lala dagaaltamayo, waa aragtay way naga naxaan. Ma fahanteen?
Si fiican, si fiican. Haa, horta.
Laakiin hadda baasha haddii qabyaalad laga dhigay, waxa waa wareerkeeday leedahay. Ani hadda gurigeena Soomaaliya oo dhan aa joogto, qabiil kasta ah.
Mac baarlamaan miya?
Marka yaa baarlamaan oo kale waa wallahi, Raxaweenaa joogto, Baabirgidiraa joogto, Abgaalaa joogto, oo Xawaadlaa jooga, Gaaljecelaa jooga. Marka naturalaa nahay, Soomaali nationalaa nahay, ma fahanti?
Ani guri aniga aan ku noolaa keliya afar qabiil degan, ma fahanti? Marka waxaas Soomaaliya liya walaala liya wadiya, ma fahanti?
Dhibaato ma aho.
Waa la isguursaday, waa la isla dhalay, waa la isdhalay, ma fahanti?
Fiiri, hadda anaga maxay aheeday, haddaa Soomaali nahay, haddaa anaga isku damqan weyno oo maaragtay Soomaali waa aragtay Jidadka maaragtay, ciyaalada jidadka jooga maaragtay, markaa joogtay tiyaatarka agtiisa ciyaalada maaragtay oo koolada dhuuqaayo yah.
Ma ku tuuro walaalay, soo qabso. Ma aragtinayay.
Haddii wax loo qaban lahaa hooyooyinka asayda u saaran tahay, haddii wax loo qaban lahaa oo magaalada iska fadhiyaan, markaa Xamarweyne agtiisa maraysid ee Ceelgaabta, wallaahi waa qaracmaysaa, waa ooynaysaa ayaa ku dhahay markaa aragtid. Intaas qofkii arki waayo oo gifti nin qabiilku siinaayo kabaran soo dhibaato ma aha.
Xataa dee Qabiil maya, qabiilka lacag haddaa siisidoo adiga wax kugu qabanayaan, dadka wax kugu qabanaya waxbay ahaan lehed. Qabiil lama siinayo. Labadan qof oo lifeka oo qurbaha joogo shaqaysan karo, ayaga unbaa jeebka gashanayo, mugta.
Fiiri, aqliyaa loo adeegsado, laakiin ma ka warhaayaan dadka. Aqliyaa loo adeegsatay maaragtay taatiga dad
Waxaan toos qof ay u duroy accountkiisa labadan qof oo loo kala dagaalamooyo, liscaynayo dartooda heshiis waay.
dad
Lacagta waa la baxayaan, beri maqaayada isla fadhiyaan, ayagaa wax moobeelay wada wataan, waa wax
Haye. Haye, ka waran, ka waran, ka waran, dadaa baahan, dadaa baahan, dadna kibir ay wax ku sameynooyin.
maya Waa kaasaa, ka waran.
Waxaa dhihi lahaa Ilaahay ha laga cabsado horta. Ilaahay markii la xasuusto maaragtay wax walba qofka oo walaalkiis uu dareemaya. Ilaahay horta markii oo adi ay iimaankaaga hadduu daciif noqdo ee qofna wax ma u qabanaysid, qofna ma arkaysid, laanu taadaa kuu caddaanaysa, taada lay arkaysaa.
Waxaa dhihi lahaa Ilaahay ha ka cabsadaano, ittaqullah xaysu maa kuntaa dhihi lahaa. Walaalkay, waana mahadsantahay jaaniska i siisay.
Haye haye, walaashii, waqtiga qaaliga na siisay adna aada u mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay fikirkaa saliimka.
Shukran, shukran. Shukran.
Wiil kalaa ku jira. Halo, soo dhow brother.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam walaalkii, soo dhow. Wiilaan raadinay maanta dhan.
Waan dhowahay, waan dhowahay walaal, waan dhowahay. Maya, dadkaa badan, nin walba fikirkiisa inuu ka hadluu rabaa, marka waa laysku soo batay, marka qofka ugu horeeya kolley Farta ku dhiciya umalaynaa soo qabashada.
Soo dhow, soo dhow. Fikirkaaga saliimka ah. Waa ku mahadsantahay fikirkaaga saliimka. Maxaa ka leedahay arrintan?
Waa mahadsantahay walaal. Kolley walaahi qof live ku jira weli uma soo fuulin, laakiin arrintaada arrin wanaagsan ah.
Maasha Allah, Allah ku sharfo. Soo dhow walaalkii.
Fikirka maanta soo jeedisay yaa fikir wanaagsan ah. Waan dhowahay walaal, waa mahadsan tahay. Waa qabiil horta, waa qurun. Qabiil waa waxa na soo gaarsiiyey intaasoo sano hadda.
Saxiix.
Soomaalida hadda way yarta lama dhihi karo, maxaa yeelay caruurtii 2002-dii dhalata hadda kolley caruur haystaan baa u malaynaya.
Haye, waa kaasa, haye.
Marka Soomaalida waxaa waaye Soomaalida dhulkay lahaayeen waxaa waaye qabiil bay ku dumiyeen, dab bay ku shiriyeen, qaxooti bay soo noqdeen, qurbahay u aadeen, tahriib bay u galeen. Marka inta badan way dhibaataysanta. Haddana dadka qurbaha joogay yaa waxay rabaan inay dadka fasahaadiyaan.
Waa kaasa, sax.
Marka nin walba shilinkuu haystay hadduu hadda dhaho qabyaalad baa hebel wax ugu gadayaa, Shiino Culay baa wax dadka u ogeyn, Bilaal Bulshaabi wax u ogeyn. Wax hadda meesha ka hadlaya kolley waa Hawiye, Hawiye iyo Daarood sidaa hadda dhihi karo.
Say dheheen ayaga ay u hadlayaan Hawiye Daarood ma hadlooya, ayaga aa ku tilmaamay fahat, waayo hal qof iyo laba qof qabiil ma matala
Haa inteenna hadda haa inteenna hadda meesha ka doodaysa xitaa Hawiye iyo Daaroodaan nahay, gabdhihii soo fuulay iyo aniga. Marka isku fikir baana nahay. Fikirka adiga aa noo soo jeedisayna waa fikir wanaagsan.
Waa kaas.
Kolley waxaan dhihi lahaa qabyaaladda ha layska daayo, maadaama meesha lagu badan yahay oo dad kalena fikirkooda ay wataan.
Si fiican walaalkii, aada ugu mahadsan tahay.
Dhulkii Soomaalida waxaan leeyahay, dhulkii aad lahaydeen dab markaad ku shiriseen, haddaad dibad u yaacdeen, qaxootina dan moodeen, Soomaalay damiirlaay.
Maasha Allah. Ya salaam, haye, ku soco war. Maasha Allah, war abwaana tahay ilen hal hees ma iyo alifti.
Abwaan ma ihi walaal, abwaan ma ihi. Hadda ka hor baa dhalinta ururka midaynta Soomaaliyeed oo shir Nairobi lagu qabanayo aan ka qayb galay. Runtii
Si fiican.
tiixdaas hadda aan meesha ka sheegay baa aan fikirkayga dhalinyarada ku darsaday, aad baa loo soo dhaweeyey.
Maasha Allah, walaa waa fikir aad
Waa tiixda hadda sheegayna kolley waa waxay ka hadlaysaa.
Sax.
Marka Buskudow, aad iyo aad aa u mahadsanta walaal, halkaas ka sii wad ololahaas iyo inaan qabiil iska dayno.
Haye haye abwaane, aad aa u mahadsan. Haye.
Hay hay walaal, waa kusoo dhaweynaa walaal, waa mahadsantahay.
Si fiican. Haye haye abwaane, haye. Ha, halo halo.
Halo, salaam calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Dadka soo qabdhahay meeshan soo qabsada ma aqaan in safkaasi dad loogu soo qabtee geeskan soo gala. Haye, soo dhow walaashii.
Waa dhawa, sideeta walaalo?
Waa dhownahay, waa fiicannahay, aada u ladanahay 100%.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa mahadsanta sida ii soo qabatay.
Arrintan qabiilka xaad ka leedahay oo meesha ka socota ayaantan TikTok?
Wallaahi horta waa loo wada dhan yahay meeshaan, qof walba ishiisa macallin oo eh, sababtoo ah waa la wada fiirsadaa. Qabiil wax jira ma ahan, sababtoo ah maanta ninka cadaanka ama oo gaalka waddan kale hadduu joogo, qofka Soomaali hadduu arko qofka ma dhahayo Hawiye waa, Daarood waa. Anyway, wuxuu u yahay Soomaali un le waaye, qabiil ma yaqaano.
Si fiican.
Marka hadda waxaa matalan waxaa kasoo qaadaa Mareykanka oo kale, Barack Obama markuu xil qabto oo kale, ninka asaga oo faamilkiisa ama dadkiisa kuma faanaan, ma dhahaan adeerkay xil haayo ama adeerkay waaye ninkaa, ma dhahan. Anyway, qof walba wuxuu ujeedaa ujeedkii, hadafka iyo wadankii sida u horumarsan lahay. Laakiin anaga waxaa fiirinaa, waxaa dhahnaa markii qof xilka anaga matalan kasoo qaad, markuu xil qof noo qabto, alla adeerkay hayaano reer hebelaan leenahay, ma fiirin horumarka wadankeena iyo sidaa usii horumarin lahayn.
Xaqiiqo Si fiican.
Maanta waxaa kasoo qaataa matalan laba qabiila dheelo saada, Hawiye iyo Daarood oo kale. Anyway, labada qof oo Hawiye noo Hawiye matalaya ama Daarood matalaya, labadoodaba wax uma ogo.
May. Si fiican.
Qofna qofka kale wax uma ogo.
Ma qof walba jeebkiisa ku shuban waayo bis, wax kale u fiirsanayo malaha, ma fahamtid?
Maanta wax kale ma jirto. Waa in maanta waxaa arkee bur aa laisku shubaa, caana laisku shubaa. Anyway, aabana wuxuu la'yahay biyo yar oo caano ka tahay.
Xaqiiqo waa taas.
Venta, venta, venta.
Loo horumari lahayo wadankan, sababtoo la horumari lahayo waxay tahay annagu wax iskuma quurno.
Ha, hadda waxaa see looga hortagi karaa marka arrintaas inay meesha ku faafto TikTok oo qabiilka?
Wallaahi waxaa looga hortagi karaa qof walba markuu lifekaas uu soo galo in waxba loo gadin. Hadday Soomaalinimo u dheelayaan oo kale haa.
Ha, haye walaashii, waa ku mahadsantahay. Gabar kalena way ku jirtaa, dad badanna safka waa sugayaan, waa soo koobaynaa. Fikirkaaga saliimka, aad ugu mahadsantahay. Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam walaashii, soo dhawow.
Waa dhawahay walaalo. Horta arrintanayto wallaahi af sameynaysa maanta aad u fiican tahay. Waxaan rajeynaa dad badan oo TikTok isticmaalaan inay sameyn karaan oo faafin karaan in qabiilka la joojiyo.
Si fiican.
Wallaahi maanta markaa arko TikToka dad qabiil ku faantamaayo oo haddana share ku sii helayo, wallaahi waa ooyaa, ma fahamtay?
Si fiican, si fiican.
Waayo 31 sano miyaa mise hadday iska badnayn ee Soomaaliya qaxooti tahay maanta, in haddana meesha xumeeda bulshada loogu talagalay in lagu madadaaliyo oo ciyaalka iftiinka usoo kacay in dib loo celiyo waa khasaaro.
Waa wax badan. Xaqiiqa waa. Aad iyo aad weliba.
Afar nin oo noloshooda soo gubay oo qabiilna waxba u haynin qofka ku taageeraya, wallahi asaga iyo aakhiradiisa.
Si fiican wallahi.
Soomaalidana hadda alla ka cabsiga wuu ku yaraada. Waxaan dhigayaa aniga waxaa keliya aan leeyahay waxaa waaye Ilaahay usoo noqda, waa gafteen, Ilaahay usoo noqda. Qabiil Hawiye iyo Daarood iil idinlama gelaayo. Hawiye iyo Daaroodna hadday dhibaato idinku dhacdo idinkama saarayaan.
Sax.
Ee dadka Soomaaliya jooga dhibaateynina, dadkiina qurbaha jooga ama dadka Soomaaliya jooga idinkana ka tashta waxa aad ku arkaysiin dadka kaleeto xumaatadooda. Mideeda kale dadka waxaa waaye Soomaalidaneeta siday u bateen maanta, calooshooda iyo niyadooda si kaleetay noqotay oo xumaatadiyaa ka buuxsantay.
Maasha Allah.
Sax.
Waxay noqdeen dad ku
Shaydaanaa ku shaqay.
Haa, shaydaan ku shaqeysta.
faana xumaatada, waxay noqdeen dad isku dhiirigeliya xumaatada, ma fahamtay?
Si fiican.
Ilaahay ha soo hanuuniyo. Inta aqliga leh ayaa ka badan inteena aqliga lahow. Joojiya waxaan xumaatadan ay faafinayaan afartan nin ay soo gubatay ee nolosha xoolaha iyo dadka soo cuneen.
Haa, maya, waa ku mahadsan tahay fikirkaaga saliimka ah. Gabar kale waa ku jirtaa.
Waa in salaamaya
Soo dhawow walaashii.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
adiga.
Wacalaykum salaam Berlina. Magaca markaa too ka hor waa saxay, aan qaldad waa saxay.
Ani ayaan dhaweedaan ku foorjeynaya, aan soo koray.
Maya, ayaan dhawey waa qaldad waa saxay muqdhino.
Dhalinyaro Aad iyo aad Berliina waaye. Buskudow, aniga haddaan hooyooyinka Soomaaliyeed nahay, ilmahan hadda meesha TikTok ku jiro annagaa wada dhalnay.
Sax.
Aniga qaaran ayeeyo u ahaa meeshaan ordaaya, qaaran waalid u ahaa meeshaan ordaaya. Aniga anoo ku hadlaayo magaca hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay raggan YouTube-ka iyo Facebooka kusoo fashilmay ee 4 sano dowladdii Soomaaliya kala falanqeynayay ee kala xigsanayay siyaasiyiinta ee ka caytamayay Facebook, maanta hadday irsaaqad ka soo gashay TikToka, waxaan idin dhihi lahay aan u midoowno. Dhalinyaro midooba, dadkan ha loo midoobo, dadkan lacagay soo raadsadeen. Shilinka qabiil aa ku bixiso yoomal qiyaamaha lagu weydiinaa.
Xaqiiqa.
Irsaaqadaada meeshay ku baxaysa waa la xisaabinaa, halhalaa loo xisaabinaa. Ninkii islaan ah oo Ilaahay ka baqaayo, raggaas lacag ha u tuurinina. Qabiil Hawiye lacag ha ku dhiibin, Daaroodnimo lacag ha ku dhiibin. Ehelkaagaa baahan oo dab shidanin oo Soomaaliya joogo. Sadaqaysta, sadaqada waa sahay, sahay oo na anfacaysa, qabriga nagu anfacaysa waaye, qiyaamaha nagu anfacaysa waaye, adduun iyo aakhiro nagu anfacaysa waaye. Sadaqada waa ku badbaadnaa, owlaadaa noogu badbaaday dhulkaan ku joogno, cimri dheeri ay leedahay sadaqo.
Si fiican.
Lacagtiina sadaqaysta siduu Ilaahay cimrigiina idinkugu dheereeya, caafimaadna aad ku heshaan. Lacag ha iska siinina raggaan.
Maasha maasha Allah. Maasha Allah, si fiican, si fiican. Fikrad talo fiican.
Marka ani waxaa idin leeyahay, hooyo, magac hooyaan ku hadlaa, Daarood iyo Hawiye waa walaalo, waa dad Soomaaliya nahay. Aniga waxaan ku abtirsadaa Hawiyaan ku abtirsadaa, laakiin Daarood qalbigan ka jecelahay, waa walaaladay, ceeshaa isla cunnay, waa isla dhalanay, anagaa dhalnay, waalidaa u nahay. Ilmaha waalidku u ahay halkan kuma cayn karo, ilmaha ayeeye u ahay oo aniga wiilkaa sodoga u ahay reerkiisa ma cayn karo. Waxan waa ceeb.
Maasha
Aniga gabadhay iga soo doonteen, gabdhay iga guursadeen. Marka waxaa jira aniga wiilaan sodog u ahay reerkiisa inaan caayo waa anoo isqaawiyey, sodo isqaawisay dheh. May fahamtay?
Wallahi hadda dada kala fogeynaya. Aniga gabadha iga yar wiilka ilmaha u dhashay waa Daarood, ma fahamtay?
Seedigaa reerkiisa macayn kartaa mise madaxay ku saaran yihiin?
Aniga Aniga Gabdhaha wax ii dhalayna waa Hawiye. Bal intay kala jiraan dadku waa isguursa, waa iswada
Intaan kala jirnaa, haa, inteen kala jirnaa.
Waxaan la yaabay. Haye.
Marka ilmaha ayaa influencana laga gelinin ilmaha dhalinyarada hadda aan dagaaladii arkin. Dhulkoo nabadana waa soo arkay aniga, dhulkoo dagaal ka dhacayna waa soo arkay. Aniga shakhsiyadeeda waxba iskama bedelin, nacayb iguma abuurna, sinji nacayb iguma abuurna. Hal sinjiyaan kasoo wada jeednaa, Soomaaliyaan nahay, sinji Soomaaliyadaan nahay. Haddana waxaan kala nahay dad isla dega oo dad walaalo ah. Haddaan maanta aniga iska kaa fogeeyo, Buskudow, haddaan maanta adiga iska kaa fogeeyo, waxaan fogeeyey wehelkaygiyaan fogeeyey, garabkaygiyaan fogeeyey. Mii fahamteen?
Sax.
Marka annagaa isku garaba, annagaa isku walaala, annagaa yani qurbiyaa wada joogna. Maanta dhibaato badanaa meesha qurbihii ka jirto, ilmihii dhalinyaradii daroogo iyo bistoole iyo midiyo isku haystaan. Waxaan hadday maqlaan ilmihii haddana qoryaa iskugu dhiibaysiina way israadsanayaan, ma fahamteen?
Xaqiiqa waa. Haddaba dadkii 10 laba labada sano, saddex saddexda sano TikTok asxaabta ku ahay aan follow iskala laabanayo hadda markay arrintaa bilaabatay.
Wallaahi followna la iskala laabanaya, kalgacala aan ku bedelno. Guruubyada ha laga mamnuuco inaan qabiil lagu sheegin. Qof walba oo adman haysto oo guruub furto, aniga waxaan ku guubaabinayaa guruubkaaga jacayl ka dhig, dhalinyarada isku soo jiid, dhalinyarada isku ha sheekaysato. Aan maxaa la yidhaahdaa, ka mamnuuca qofkii meega aad siinaysid waa inuu yahay qof ixtiraam iyo sharaf u haya qadiyadda Soomaaliya iyo Soomaaliyaba. Respect qof aanan ahayn meega ha siinina. Ani intaasaa idin leeyahay.
Maasha Allah.
Buskudo, wacyigelinta badiya. Waxaan weynala fogaatay. Waxna waa qosol oo qabiilada waa isfoorjaynaa, ma fahamta? Foorjo waaye.
Waa la kaftamaa.
Waxna waa nacayb, nacayb isira. Hadda waxaan socda isir nacaybaa socda wax la yidhaahdo isir nacaybkana waa discrimination oo racist ah, mii fahamteen?
Xaqiiqa waay, xaqiiqa waay.
Hadda adduunka aan arkayna, hadda Yurub aniga aan joogo, discrimination ma ku samayn kari ruux bini aadana, mana ku samayn kari identiteedkiisa inaan caayo, inaan dhalashadiisa isirkiisa caayo. Waxa waaye waa crime waay, waa xabsiyaan ku galaa.
Waa wax caadi ah, si fiican.
Xabsiyaan ku galaa. Haa, marka waxa waaye annagii waxaan waa caadaysanay, aanan caadaysanina, waxaan hanooga dhiginin wax normal ah. Soomaaliya ani waxaan arkay nin waalanaad wuxuu ku hadlaya normal ka dhigaysiin. War maxaa normal? Waxaan normal ma aha, wax caadiya ma aha. Mii fahamteen?
Ma aha Qabiil normal ma aha, qabiil normal ma aha.
Ixtiraamkaaga iyo shakhsiyadaadaad matalaysaa meel walbaad soo istaagto, mii fahamteen? Marka waxna waa ciyaaro, waa kaftanaa.
Si fiican.
Marka kaftanka iyo jacaylka okay waaye, laakiin isirnaceebaa socdo, ka foojignaada isirnaceebka, yaa lagu fogaanin.
Aada u mahadsantahay, maasha Allah.
Waa lagu adduunye iyo aakhiro beelayaa waxan socda. Aniga ragaaba soo dhegsaday sidii filinkii Shoolaay maa lasoo dhegsana. Aniga Shoolaayaan lacag ku galay hadda ka hore.
Waa kaas.
Shareerka Xawataaka.
Hadda Shoolaay 30 sano kadib waa shoolaay lagu shida haddana oo lacag leh.
Haa, Soomaaliya markaan jooga waxaan film action aan rabnaa, Wardhiigley anagoo joogna filimka Shoolaay meeqa lacagaan ka bixina. Waxaan rabnaa Amjad Khan inaan fiirsano iyo Dharmendra say isku dilayaan.
Maasha Allah. Qofkii ugu fikirka saliimsanaa tahay aan arko, maasha Allah, inkastoo kulli ay si fiican u hadleen.
Ani qof weynaa ahay, waa idinka wada weyn.
Aftahana tahay, maasha Allah.
Buskudo, waxa waaye ani waa idinka weyna waaye, aragnimadana waa muhiim. Aniga wax badanaan usoo joogay. Aniga waxa keliya aan Soomaalida aan kala dagaalamay isir naceebka. Adduunka waxaan ugu necebahay isir naceeb. War aniga wehelkeygiya, wehelkeygii say iskaga fogeeyaa? Daarood anigu waa ii wehel, waa walaalkay. Hawiyena waa kuu wehelkaagii, waa walaalka. Wehelkaaga say iskaga fogeysaa? Iskama fogeyn kartid. Isaaq laftirkooda waa wehelkeeni. War garabaa isu nahay.
Soomaali oo dhan.
Caruurta yaanan iska xanuun yaanan ku ridin caruurta, ubadka yaanan xanuun ku ridin.
Waaye, waa ku mahadsantahay. Aye, waa ku mahadsantahay.
Marka qaar badan ay ku dhaafeen sidaa iisoo qabateen, waa mahadsan tahay, Buskudo.
Aye.
Adigana foolbag isoo dhadhe, eedo.
Aye.
Maxaa kaa qaldan?
Qof laa ilaaha ila Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bisinka qabso.
War kafee isku daadiyey.
Waa warqad soo qaada, caano kugu daata waaye, barwaaqo waaye.
Maya, weligay waxaa saas ah ilaa hadda anoo wax daadin wax macaan.
Laakiin hordhigee gacmahaaga iska socsocda maaho.
Anoo daadin may, walaahi ilmo maahan, ani keligii aan joogay, hadda anaa isku daadiyey.
Maya, la isma hordhiga, laakiin weligaa bakeeri aniga saa gacanta dheeraan qabaa, bakeeriyada isma hordhigo.
Maya, waaba u dhashay yaraanteeda ilaa hadda anoo wax daadinin wax ma cabo.
Maasha Allah, way khayr badan waaye.
Haye, waa ku mahadsanta walaashay. Haye, sug sug sug, follow follow back aan ku leeyahay.
Qaaliluula Qaaliluula, waa idin salaamay. Salaamu calaykum.
Follow back maxaa? Friends waa nahay, maxaa friends waa nahay, follow back caadi.
Campaignkan ha socdo, ha socdo, ha socdo, wacyigelinta ha socoto insha Allah.
Haye, gabar kalaa ku jirto walaashay, soo dhawaadna.
Allah ku sii, waan dhegaysanay. Buskud, soo dhawow, subax wanaagsan iyo dhammaan inta na fiirsanayso, na daawanayso oo na maqlayso, khayr Allah siiyo. Maaragtay, wax wanaagsana ka dhawaajisay. Qabiilku waxba nooma taraayo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isku aqoonsada ma ahan, laakiin sida isticmaala Soomaalinimada.
Sax. Aayad Qur'aan waayba, aayad Qur'aan weliba maba.
Soomaalinimadaana deeqdo qofka Soomaaliga.
Sax.
Walaala, waxaa ku weysa xumaan ku weysid maragta iisoo ordo dhiigga biyo ma ahan. Erayada la isticmaalayo waa fake, erayo jira ma ahan, because sababtay tahay qofkan walaalka hadduu Daarood yahay, hadduu Hawiye yahay iyo hadduu Isaaq yahay iyo hadduu Jareer Weyne yahay, meel aan kala jirno ma laha.
Si fiican.
Dhibaatadan haysa 30 sanaan dad cusuriyeynayna, cusurinimadii aan cusuriyeynayna aan maanta annagii dhibaatada nagu soo oo maanta maaragta aan midyaa lasoo fariisana.
Si fiican, xaqiiqa. Sax.
Marka waxaan idin leeyahay dad jiro, laakiin ummadda
Salaamu calaykum. Malay maqlaa, malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, haa.
Haye, wada walaashay, wada ku xigaya.
Wad walaashay, haye.
Ummadda Soomaaliyeed leeyahay, aniga barnaamijka aawadid waa wacyigeliyaa, waana wadaa. Qabiil meel uu ku saddex waxyaabo.
Haye.
Come on.
Sax.
Waxaa ku dhacaya cadaalad baalki qabriga markaa geshid.
Sax.
Waxaa ku dhacayo camalkaaga, faamiligaaga iyo waxaad samaysato.
Si fiican.
Ma fahante?
Si fiican.
Labada kale way kaa soo noqonayaan. Waxaan laakiin kaa soo wixii adiga aad samaysay way kula
Camalkaa bisa ku raacaya, haa, ehelkaaga iyo maalkaa waa kaa soo laabanaya.
Haa, marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyeeday, waqti intaa ku luminaysid
Haye, haye, maasha Allah. Si fiican.
dad dhibaato, dad maaragtay aan shaaha karsan karina maanta Soomaaliya joogo. Waxaa idinka codsanaa lacagtaas aad samaynaysiin sadaqa jaariya waa sadaqa. Waxaa layidhi wadki wadiga geeri furataa layidhi, ma soo noqo meeshay tagto berina.
Xaqiiqa waay.
Haa, miisaanka lagu saaro.
Hal doolar haddaa masaajid ku darsatid oo kuu soconaya mugta.
Haa, laakiin midaan aad ku bixinaysiin dhiigga biyo maahan iyo kanaa ree hebele. War horta caqligaaga ma ka shaqaysay? Maaragtay, maxaa camal oo kuu yaalo? Maxaa adiga aad maaragtay advantage aad samaynaysaa dadkaaga iyo masaakiinta iyo ehelkaaga iyo ummadaada islaamka? Maxaa la wadaagi kartaa? Maxaa kuu keenay maanta dhan qabiil qurun waayo wax inuu kaa dumiye?
Si fiican. May may may, hadda waa aragteen gabdho haweena life inta isu ballansan qabiil dartiisa habeen dhaweyd isduubaya, isfiiraya, ma arki Soomaalka?
Waa arkay, laakiin kuwaas doqonnimo waay. Qurbay joogaan, fahante? Waaba naago, waa mindiya isku haystaan, futadooda ay shaaraca dhexdiisa isku jiijiidayeen.
Markaas
Acuudu.
Ilmahay leeyihiin dadkaas qabiilka isu dagaalayo, ilmaha haddii beri laga qaato waxay leeyihiin ay soo fadhiistaanay ku leeyihiin Soomaaliyan ii duceey, gaal cunsuriya ilma iga qaatay.
La ba'aye, ilmaha layga qaatay, kaalay caawiya. Ayagana kama fikirayaan noloshooda. Bal
Waa ku maasantaa walaashay, gabar kalaa ku jirto iyo dad kale.
Maxaa
Haye, fikirkaaga saliimka aad iyo aad iyo waqtigaaga soo dhow walaashay.
Walaalkay, waxaan malaynayaa aad iyo aad walaal waan dhowahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Barnaamijkani waa barnaamij barnaamijkan waa barnaamijaan muddaba TikToka ka raadinaynay, maasha Allah.
Walaashay sidoo
Qof sidaas oo kale uga soo hadla arrintan. Dadku waa laba kooxood. Markaad fikirkaaga hadashana inta badan waa lagu tuurayaa, hal wiila mooyaane, hal wiila unbaa arkay wax dadka fikirkooda dhegeysanaya iyo adiga labada.
Si fiican, sax.
Marka aad baan wiilkaasna ugu mahadcelinayaa. Markaa walaal gacaliye, anigu waxaan leeyahay horta aad iyo aad baan uga xumahay horta meesha wax marayaan.
Sax.
Ciyaartaasna inay istaagto wax badan waan codsaday, laakiin wax badan waan ka codsaday, waan hadlay, waxaan idhi Soomaaliya ciyaartaas ma garanaysaa meel xun bay nagu wadaaye, hala joojiyo.
Si fiican.
Laakiin cid ku dhegeysanaysa, fikirkaaga dhegeysanaysa malaha.
Xaqiiqa waay.
Dadkan lacagta ku bixinaya qabiilka, meel la hadlaysa waxay ii sheegtay inay rabtay inay dahabkeeda iibiso, ciyaartaasay uga qayb gasho.
Oo qabiil dartiis.
Gabadhaas dahabkeeda waxay ku iibsatay ayuuto iyo ururin iyo ilmaheeda ay ka baktisay iyo rafaad iyo baaba. Ma garat?
Haye. Sax.
Maantana diyaar waxay u tahay inay seylada geyso because ma haysato wax kaloo dhaqaale ay ku bixiso. Intaasma dhaqaale ka dhacda, intiisay rabtaa inay bixiso, wax kale kaga qayb qaadato ma haysato.
Oo dahab inay iibiso. Hooyadaas dahabka inay iibiso ay rabtaa tartankan qabiilkeeda inay ku taageerto.
Inay iibiso, haa. Si ay uga qayb qaadato horta halkaasaan maraynaa, ma garat?
Subxaan.
Anigu
Caqli xumaa leedahay, caqli xumaa.
Inta badan tiraabta iskuma wacnina, tixdaan isku wacanayo qolyaha halabuurkan ka mid aho. Intayda waxaan rabaa inaan ku sheego suugaan ahayn.
Inaa Haye.
Ya. Marka waxaan leeyahay anigoo Islaam qaalis oo quruxsan diinteyda iyo qowlka nabigeena faray qiimaha iyo nuurka caleyhi salaatu wasalaam, qur-aanka iyo axaadiista iyo qaatay sharafteeda, anigoon qabiil caabudayn kuna qancayn maalin, aniga iyo qabyaalada walee qowl kuma heshiino, qaran dumiso weeyaan. Haddana qiiqle iyo geeri waa qurun ninkii huursadaa kuba qurbaxayaa. Waa qiiqa shaydaanka iyo qiiqa jahanaba, waa qoriga shaydaanka iyo qiiqa jahanaba. Dad baa qaaliyeeyo intaa faanu daba quba. Annagaa qabiil hebel ah oo qaraxna oo ololna, annagaa quraanjada ka badan qaaradaha joogta, annagaa ninkii nagu qaldamo qalaf ka siinayna. Dadku nama qadariyena way nagaba quusteen, ugu dhowday u baqayaan kuwa qoyska nala yaal. Waa qowlka laga rooni iyo nacas ku qaataa. Nin ragi qabiil uma kaftamo mana u qiiroodo. Nin ragi khasaaraha markuu gaadho quruxdiisa. Nin ragi qax uma xiriyo meel qabow badan, ubadkiisa dhaxantiya ma qubo meel qaxootiya. Ninka quutay noloshiisa isagu qiimihii beelay ee qabiilka daba rooraya mooday qaaligana qalbiga engegan damiir ma laha qaybtii. Qaladku munaafiqa galiyo qoonta u geysto qisaastii ma maro oo waxaa laguba qaadaa miskiinaan isagu aan qurban dhiigna aan qubin. Macnaha waxaan kaaga wadaa, walaalkayow.
Abwaanad caadi oo banaankaas ku dhacdaa tahay, maasha Allah.
Thank you, waad mahadsan tahay walaalka. Waxaan kaaga wadaa intaa dambe haddaan kuu safiro, marka waddankeena aynu joogno, kolley waan u malaynayaa inaad kusoo weynaatay waddankii. Marka waddankeena joogno, ninka dulmiilaha ama dhibaatada geystay ama dee maxay tolqoriga sitay ee qabiilka wuxu dila ee aanada gala, Soomaalidu waxay raadsataa in adeerkiis oo ehlu salaada oo naftiisa iyo gurigiisa qurxistay oo aan qabiil ku jirin ay raadsadaan. Markaad tirahdid kii wax dilay waa kan, waxay kuleeyihin kii dhintay kan uma qalme, hebel baa u qalmay kuleeyihin. Hadda hebel wuxuu geystay malaha.
Waa kaas.
Gurigiisa iyo masaajidka. Taas waxaad ka arkaysaa siday Soomaalidu isu dulmido, siday qofka wanaagsan iskaga dhamayso, mirmirka wanaagsan siday isaga xulato. Ma garata?
Si fiican, maasha Allah.
Annaka waxaan tahriib iyo qabyaalad baana baabi'iyey walaa sidaan Soomaalina. Ma garata?
Tahriib baa igu sheegay, tahriib aniga tan ka soo mar ilaa hadda haddaan doon arko waa cabsaday.
Meel baa ku xanuuntay, soo maa?
Haa wallahi.
Marka aad iyo aad labadaas dhallinyaradeena ina baday ku dhamaatay, ina waxay ku dhamaatay dagaal iyo qabiil. Midhmidhkii Ilaahay soo badbaadiyeyna waa kaas laandheerana reer hebel baanuuna. Anigu waxaan tusaale usoo qaatay, waxaan idhi maalin dhaweyd, haddii aanay ciyaartaasi joogsanayn oo kolleyba la qabanayo, labadan wiil ee walaalada ah saaxiibada ah ee Cabdiqaadir Booska iyo Injineer Ayuub la yidhahdo, waa lama noo saaxiiba horta.
Si fiican.
Soomaalidu soo taqaano mooj, waa lama noo saaxiiba.
Saaxiib waa si fiican weliba, haa.
Ilaahay ka dhaxaysa ayaga, wax xumaataa labadooda ma dhex taalo.
May.
Kawdhe marka
Dadkay rabaan inay ku baartaan bis waa baarasho
Waxaan waa heshiis labadooda, laakiin Soomaalidu ma iskama fahmayso wiilashan. Waxaan idhi haddii wiilashan ay qadiyad iyo qabyaaladda aad run aad u daba yaacaysaan ay ka run tahay, bal soo bandhiga oo hal intaan ciyaartu dhicin hal qof live soo wada saaro. Kole wiil walaalkeen saaka ku lahaa, waan rajeynayaa inuu balanta oofiyo iga qaaday. Waxaan labadaa wiil hala soo qabto, hala keeno, ha ballaan qaadaan hadday qabyaaladdu run tahay oo aanay maxay ahayd tolay laba nin walaalaha soo heshiiyey ahayn oo aanay Soomaalida usoo heshiin. Nin kastaaba akoonkiisa wixii kusoo dhaca intuu ballan qaado dadkiisa dhibaataysana beeshiisa inuu ku celinayo. Tusaalahaas keliya tan idin siinayaa Soomaaliya ayuu. Haddii aanay labadan walaalo dhaqaala doon ahayn oo aanay Soomaaliya caqligiina oo idinku soo heshiin, Injineer Ayuubna in adeertiisa Turkiga meesha laga Greeg ilmihii lagaga qaato ooyeysa, ninka la yidhahdo Cabdiwahaabooskana kuwa faamilkiisa oo keliya istaageen oo baahan baa tiri. Labadoodaba waxay joogaan
Soomaaliya oo dhan waa wada.
Haa, labadoodaba Yurub bay joogaan, labadoodaba noloshoodu waa alxamdulilah ku jirtaa. Ha dhahaan anagu dhaqmaadoon ma nihina, qabiilaan u dagaalamaynaa, anaa akoonkayga intaasaa kusoo dhacday, anaa akoonkayga intaasaa kusoo dhacday, anaa Xamar baan ka shubayaa, anaa magaalo heblaan ka shubayaa, dadkeena baahan ha loo qaybiyo. Inta haddii laga helo
Wax dhanay u cararayaan in jeebadooda u buuxsato bes.
Haa, haddii Cabdi Qaadir Booska iyo Injineer Ayuub ay lacagtaas soo celiyaan, waxaan ka hadlayaa waa been, waxba kama jiraan.
Arag hadda dadka jaa waxa soo qoray gabadha waa gabar wacane, waa qoloma ii weydiiyaan iska leeyahay.
Haddayse soo
Arka dadka waa waalan yihiin, mafaati.
Haddiise maxay ahayd hore, haddiise ay walaal macaan ay laba noo soo shaqo tegan yihiin, caqligeena yaanay ku ciyaarin, lacagteena ayaan sadaqaysano. Maanta waxaa wada furan, waa rimid baa furan, wax kastaa furan. Marka Facebooka walaalkaaga baahan lasoo dhigo, $10 aad u tuurtaa waxbay u taraysaa.
Si fiican.
Dadna waxay diyaar u yihiin 5,000 oo dollar inay bixiyaan, ma garat?
Haye walaashay, maasha Allah, abwaanada ta follow waan kusoo dhahay, qof qaali ah tahay, ma fahamtid?
Waad mahadsan tahay. Hadda jaanis siisid, tahriibta laftirkeeda aad bay noo dhibtay. Waa laga yaabaa dhalinyaro wadankii joogtaa inayna daawanayaan. Haddii aad jaanis siisid, Hal xaboo yar oo taariikhta waan ugu dari lahaa, haddii kalena asxaabtu badan yihiin.
Ku dar, ku dar, maya, ku dar.
Waxaan leeyahay ciid baa dhulkeena habboon Cali Warmoogo. Carigeena waa nabad, carigeena waa nabad qaban cidi cabsoonayna.
Haye.
Culimaadkii diintaa ku badan ceebka dhowrsaday, cilmigii aqoontaa ku wacan kii u ciilqabay. Carfoon hooyadeen baa fadhida idinku fiicnay. Dhalinta cagaha laga daray badiba cararaysa, maxay kaba caroodeen ileen may cabsoon weliya alaalyada xareed iyo baruur caanihiyo subaga ninka oonka uga caymada waali ku cadaatay caafimaad inuu jirin dhankii waa iska cadceeday. Carabtaa ku nool Liibiyana cadow xun weeyaane, maxay curada dooxeen sidii cawsha iyo deero kaba badbaadina badda cadow u joogaaye.
Ha.
Cadcad baanu nimirigu u jiray curadadeenii, cuntay tuugsadaan kuwa Itali cagaha saaraaya.
Sax.
Cudurka ma dhaqdaan ariga Yurubka ku nool cayre.
Maasha Allah.
Qaar baa hadeer cabanayo yaa dib noo celiya, ku cataabayo, ku cataabayo ciil u qabo kay ka carareen. Kumanbaa caloolba hal ku jira ciditabeena maanta. Caam ahaan ciqaabtani ku filan cidaha Soomaali. Mahmah caana baa waxay ahayd caanaha naga daata, dabadoodba waa lagu ceshaa weelka loo culay. In hadhaaga loo ciidanshana waan codsanayaa. Caawimo rabbaa laga helaa caadil wada tuuga, isagaa cidhiidhiga baxshay cabashada u badiya. Ciil iyo dhib weeyaan tahriib aan cisi lahayn, culayskana rabbaa qaadaya samirka caadaysta. Ciidiina Aamina dad yahow, ceebta ka xishooda. Ciidiina Aamina Soomaaliya ee ceebta ka xishooda. Waan rajeynaya inay maqlayaan dhalinyarada kuwa waddanka joogana daawanayaan.
Maasha Allah, gabar qaaliyaa tahay. Ciwaankeeda waa kan geeskan u saaran yahay. Walaalayaal, kulli follow halna gabadhan, gabar aad u qiimo badan waay, maasha Allah.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay walaalkay.
Abwaanada.
Social media waa makiinad.
Walaashii, insha Allah soo dhawow, Soo dhawow. Waxaan rajaynaynaa barnaamijyada soo socda inaad nagala qayb qaadan doonto. Hada qof muhiim.
Maya, waan kaaga qayb qaadanaya, diyaar baan walaal. Social media walaal waa makiinad, waa midi laba af leh, waa dhinacii loo adeegsado, ma garat?
Haye. Sax.
Marka waxaan rajeynayaa inaan wanaagga u adeegsano, inaan iska dayno reer hebelka, inaan iska dayno waxyaabaha dhibaatada qabyaaladda.
Si fiican, maasha Allah. Walaashii aad u mahadsantahay.
Taasna walaalkay soo jeedinaya.
Haye.
Yaa walaalkay, aad baan kuu salaamaya.
Haye. Walaashii aad u mahadsantahay. Anigana waa kasii baxa hadda, xilligii waa duurkii aan noo galay salaadii.
Haye, haye walaalkay, haye, guul iyo gobonimo walaal, guul iyo gobonimo insha Allah.
Ha. Haye, haye walaashii, haye.
Waa
Intaan kusoo gabagabeynayna markaan. Haye, haye, dee waa sii baxaya insha Allahu. Dhammaantiin soo dhawaada, intii nagu cusub iyo intii hore. Duurkii la gaaray, waxaa kulli shay bacd salaad waa mugti, xilli aan la hadli karin waaye, xilli aan laga wada hadli karin waaye. Insha Allah waa soo galaynaa, galabta ha naqato, caawa ha naqato, beri ha naqato. Arrintan intay qabiilada ay wadaan unukana waxaa waaye, waxaan leenahay war joojiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil wax ka dhan ka soo baxa in uu adiga wax kaa qaado moogiyi, waxba kuuma qabanayo. Canugkaaga ah oo jiran hal qofa soo qor waa kaas. Maanta gabar ama wiil kaa xanuunsan ama aabbo kaa xanuunsan ama hooye, maanta qabiilkaaga ku garab taagno isbitaal geynayo, daawada bixinayo, qof ay dhahan maa ku jirto? Waa may. Canug dugsi maanta lagaa dhiiba maa jirto? Dugsi $10 waay Soomaaliya kasoo qabo, hal bil annagaa kaa dhiibayno qabiilkaaga ah maluu leh. Iskuulka hal canug bishi ka bax maanta guriga inta laga kaxeeyo iskuulka lagu geynayo bajaaj $1, nus dollar waa geynaysa, soo celinaysa. Qabiil waa kaa dhiibayna maku dhehen weli bes. See marka hadda gabadhan waxay sheegaysay dahab dhan ay u gaday lagu lahaa oo ayuuta ay mar hore ku gadatay, say uga qayb qaadatay qabiilkeeda dartiis. Labadaas qof iyo saddexdaas qofna qabiil ma matalaan, waa ka badan yahay Hawiye Daarood, waa ka badan yihiin wax geem ku tartama, waa ka qiimo badan yihiin. Culumay leeyihiin, shiiqay leeyihiin, shuyuukhay leeyihiin, caalam caamay leeyihiin, waa ka sharaf badan yihiin. Labadaas qof jeebkooday u tartamaya bis. Maamadaas maskiinta ah dahabkeeda in la gado inta lagu shubto, berin ayagaa saaxiibay maqaaxidaas inta meelahaas la aado lagu sheekaysto, la war calay waa geemka markay ka baxaan ay isu soo sawiraan koontada, intaas ay soo dhacday, adintaas ay soo dhacday, $1,000 ay soo dhacday, $2,000 ay soo dhacday, bis oo ku sheekaysanaya. Adiga ah wixii dhan waa dhiibtay. Marka intaa kusoo gogoynaya, qabiil hal mar bis wuxuu sameeyey markaa dhimatid ay imaanayaan geel iyo ari iyo xoolo iyo duca iyo afar meel ay ka imaadeen sheeg, waxbaa la wada cunayaa marxuumkii oo aa lagu leeyay. War waxaan qarashkan geelan kunka dollar eh ma isiisiin markuu aan noolaa dabkaa yar, xataa bajaaj xataa ma igu gadin aan ku shaqaysto lagu gadi maayo. Markaa dhimatay keeneen meel ay ka keeneen sheeg. War bye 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 bye, intaa uu baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xilligii salaada waaye, waa soo gelaynaa insha Allah. Waa magafayaal wallahi, xaqiiqatan magafayaal waaye. Markaan noolahay ma isiyaan ani laba neef oo geel markii la qalay waa $3,000, iyo arigii iyo wixii socday iyo gogolaa baa lagu leeyay ilaa toddobada siyaar xus ee bajaaj ii gad aan ku shaqaysta, bajaaj ii gad bacaadkaasaan la marani $3,000 waaye duurkayga aan ku galay.
Markaa dhintaa badar iyo cune muxuu sheegaani? Waxa u baana ma jirto, camalkeyga la tagaa mugti. Bye bye, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye. Anaad kadib maadaama game dheelayo oon soo galo, qabiil ma rabo, ajaanibtaasaa iskala dheela. Soomaali weyna ahay, gifti hal ii gado, hal leebis caddaan oo balansanaa, kuwo Jamaykana iska balansanaa bis. Intaan ugu qora wejiga Soomaaliya, Soomaaliya ugu qora markaan ka raayo bis, markaas la isoo garab istaago. Mar kale ma rabo mari qabiil xabad. War bye bye. Hey, waa sii baxaya. Waa lagu diraa, waa lagu diraa. Maxaa waa lagu diraa? Xalla mali diraa. Markaas lee rabaane diyaarad Soomaaliyeed iyo maxaa la wax la tuuraya, mooto Soomaaliyeed, markaas lee hala ii gado. Intii ka horeyso Naciimo la ciyaara loode, sidaas baa fiican. Naciimo la ciyaar, Naciimo tee, Naciimo tee. Weligay game ma dhihin mugta. Naciimo Brink, ha, okay, Naciimo Brink, Naciimo Brink way fiican tahay wallahi. Habeen hore fiirsanay. Ajaanibtaasi la dheeshaa, Soomaali weynay dhahdaa, heesteeday ku tuurataa. Maamadaas aad u taageersanaanay, warkeeda waa cad yahay, isma saarno, xabad igama gelay tirani, qabiil maxaa iga galay tir. Wallahi gabaray ka oysiinaysa waa kaasa. Marka isku duubannahay, ajaanibtuna waa ka oysiinaa oohi nafta. Anaa soo ballansanaya, dhib ma laha, ajnabigaa soo ballansanaa. Khayr idin rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye. Ah, intaa ugu baxaya, salaadii la gaaray, waa waqtigii 6 saac inoo taanay iyo maxaa iyo 6 daqiiqo in arkeysi. Mobilkan waa jajabay, laakiin ma dhigin tusi kara. Shil u galaa leedahay shil. Bye bye, intaa ugu baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin meesha looga baxo xataa in lasoo raadiyo waa. Yes, bye bye, bye bye, assalaamu calaykum. Haye, inta looga baxa inta.